Maanta iyo ajendaha laga hadlayo barnaamijkan 18-ka May, maalinka ku beegan, cid kasta iyo bulsho kasta waxbay u dabaaldegtaa. Somaliland waxay u dabaaldegtaa qarannimo iyo gooni isutaag. Haddaanu nahay shacabka magaalada Laascaanood, dhallinyarada magaalada Laascaanood, dadka ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn guud ahaan iyo gaar ahaanba, annagu waxaan u dabaaldegaynaa, waxaanu ololaha gelaynaa nadaafadda, inaanu nadiifino deegaankayaga, dhulkayaga. Annaga nama khusayso haddaanu nahay shacabka magaalada nadiifino deegaankayaga, dhulkayaga. Annaga nama khusayso haddaanu nahay shacabka magaalada wax gooni isutaag, wax Somaliland la dhaho. Aalaaba ha haysato magaalada, waa run, way haysataa magaalada, laakiin shacabkeedu waa shacab ka midaysan qadiyadda, waa shacab ka midaysan. Maalin kasta waxay ugu beegan tahay, maalin kasta waxay u tahay. Annaga waxay noo noqon doontaa 18-ka May maalinka nadaafadda.
Kolley haddaan anigu ka hadlo mawqifiga, kolley dabcan 18 May annaga waxbay nagu waafaqsanta. Maalinta 18 May waa maalinta qashingurka Sool, Sanaag iyo Cayn, waana maalin weyn oo aan kolley goboladeeda nadaafadda si wacan uga qayb qaataan. Haddaan nahay shacweynaha ku dhaqan gobolka Sool, maalintaa kolley si wacan baan uga qayb qaadan doonaa nadaafadda gobolka Sool.
Ka shacaab ahaan iyo ka degaan ahaanba inaynu ololaha nadaafadda aynu ka qayb galno, laakiinse 18 May wax innaga ina astaysan maaha, ama innaga ma garanaysaa dee inagu fadhiya qadiyad ahaan. Somalilandna ma nihin, dalkuna Somaliland maaha. Ha loo diyaargaroobo maalinta 18-ka Mey.
Intaanu haddaan ka hadlo aragtidayda, runtii way caddahay maalintaas waxay noogu astaysan tahay annaga. 18 May waa maalinta nadaafadda iyo fayadhowrka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, runtii iyo maamulka Khaatumo haddaanu nahay. Annagoo ah shacabkii iyo dhallinyaradii magaalada Laascaanood, waxay maalintaas aanu u diyaargaroobaynaa aanu falowgeeda haddeer ku jirnaa si aan uga qayb qaadan lahay nadaafadda deegaankayga iyo fayadhowrka. Ninaan maxaan ku sheegay dadaan xeer ka dhaxayn xarun iyo xerana kama dhaxayn karto. Annaga Somaliland xarun iyo xeran nagama dhaxayso. Haddaan xerno waxna iskumaanaan darsan, calan lamaanaan samaysan, lacag lamaanaan samaysan, maxaan ku sheegay, dowlad lamaanaan samaysan, wax allaale iyo wax iskugu kaaga jira ma jirto. Marka waxaan leenahay annaga haddaan nahay shacabweynaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka Khaatumo, waxay noogu astaysan tahay maalinta qashingurka iyo fayadhowrka. Waanu u dabaaldegaynaa maalintaas si aan uga qayb qaadan lahayn fayadhowrkayaga iyo nadaafad ilaalinta nadaafadda.
Waxay noo astaysan tahay maalinta nadaafadda adduunka inay tahay maalin noo astaysan oo Soomaalidoo dhan aan ugu baaqayo inay astaantooda ay tahay maalintii nadaafadooda ay ugu dabaaldegi lahaayeen. Dhammaan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan heer Khaatumo, waxaan ugu baaqayaa inay ku dabaaldegaan maalinta ay qashinka gurayaan, nadaafaddana hagaajiyaan, ay iskugu soo baxaan bannaanada si ay nadaafadooda u hagaajistaan. Dhallinyarada dhammaan saasaan ugu baaqaya, dhallinyarada isboortiga, kuwa kale ee aqoon-yahanada bulshadooda, intaba saasaan ugu baaqaya insha Allah.